Dagaal toosa ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, kadib markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay isku dayeen sidii shalay oo kale in madaafiic ay kusoo tuuraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa bilaabay in gebi ahaanba ay qaataan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan, waxaana si toos ah ay diiradda u saareen tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda in ay u dhaqangeliyaan sida ugu habboon uguna macquulsan, iyadoo meesha laga saaray wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM ayaa ku jira maalmahoodii ugu adkaa uguna xumaa, waxaana halkaas ka soconaya dagaal xoog leh oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Xoogaga xaq u dirirka SSC ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay mid aada u culus, islamarkaana dhinacyadu ay gorodda isla galeen, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid gadaal u sii riixaysa dhibaatooyinka iyo guuldarrooyinka tooska ah ee dul hoganaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa tani waxay ku tahay nabar kale oo kusoo laabtay, waxaana Gooja Cadde loogu daadanayaa, islamarkaana sidii roobkii ugu daadanaya madaafiicda kala duwan ee xaq u dirirku ay sida tooska ah ugu ridayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay, islamarkaana naflacaarigu ay uga liitaan dhinacyada kale. Naflacaariga SNM maalmuhu waxay u sheegayaan in ay kusii adkaanayaan. Waxaa dhowaan baabi'isay oo cagta marisay cutub muhiim ah oo ka tirsanaa ciidanka milatariga SNM iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano RRU-da ee sida gaarka u tababaran, Ingiriiskuna uu taageero, Jabhadda Gacan Libaax. Jabhadda Gacan Libaax ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay qaado weeraro iyo sidoo kale waa dagaalo ku dhufoo ka dhaqaaq, kuwa dhabagal ah iyo weeraro toosa oo magaalooyin lagula wareegayo, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi awooddiisa la dhimay islamarkaana hoos loo dhigay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaatay go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Waxaana si toos ay u sheegeen dhinacyadu in ay qaateen go'aanba go'aanka uu ka liitay, go'aanba go'aanka uu ka xumaa. Muuse Biixina xaaladahan ay tusinayaan in uu yahay nin fashilmay, isku dhex yaacay, garan la go'aamada uu qaadanayo nooca ay noqonayaan, islamarkaana aan marnaba har u jiidayn dadka beesha Isaaq, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay faraha uga sii baxayso. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa u muuqda in uu jabay, guuldaraystay, fashilmay, islamarkaana ay dul hoganayaan tallaabooyin muujinaya jabka xoogga leh ee gaaray iyo sidoo kale guuldarooyinka gaarka ah ee dul hoganaya. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, Muuse Biixi Cabdi, ayaa hadda waxa uu marayaa xilligii ugu adkaa iyo waqtigii uu la kulmi lahaa jidgooyooyinka sida tooska ah nidaamkiisa u saameynaya. Dagaalka tooska ah ee ka dhacaya aagga Maraaga, saraakiisha xaqudirirka SSC waxay sheegayaan in ay jab xoog la durbo ku gaarsiiyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Saraakiishan waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo naflacaari ah oo nidaamka SNM uu si toosa u gelayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaadanayaa go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira culeysyada uu la kulmayo iyo sidoo kale jabka isdaba joogga ah ee ay ciidamada naflacaariga SNM la kulmayaan. Dagaalkan waxa uu hadda u muuqdaa inuu yahay mid ku xun marka la fiiriyo dhanka Muuse Biixi. Ciidamadiisa oo u badan caruur uu ka soo arooriyey Habar Jeclana waxay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Goojacade. Madaafiicda lagu garaacayo iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ciidamada xaqudirarka SSC ay qaadanayaan waxaa ugu sii darmay jabkii uu kala kulmay xoogaga jabhadda Gacan Libaax oo si walba loogaga adkaaday ciidamada naflacaariga SNM. Muuse Biixi ayaana ku dul ooyey Qabuuraha, isagoo sheegay in uu wajahayo culays, islamarkaana jifadiisa Habar Awal la baabi'iyey. Waxaana Muuse Biixi uu si weyn isku weydiinayaa sababta xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis ay u beegsadeen ciidamada Habar Awal, islamarkaana ay u baabi'iyeen. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu adkaa ee Muuse Biixi uu wajihi lahaa. Maxamed Kaahin iyo Nuux Taani ayaa labaduba waxa ay banneeyeen garabka Muuse Biixi, waxayna u muuqdaan in ay hadda u adkeysan waayeen xaaladaha isku dhexyaaca ah ee ka jira gudaha madaxtooyada SNM. Muuse Biixi jabka soo gaaray iyo fashilka rasmiga ah ee dul hoganaya dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa ku jira maalmo guuldarrooyin ah, maalmo dhibaato ah, maalmo muujinaya in gebi ahaanba hogaamintiisii ay soo dhammaatay. Maalmahan ayaana waxa ay ka dhigan yihiin in la joogo xilli aada u liita, xilli adag iyo sidoo kale waqti gebi ahaanba meesha ka saaraya naflacaariga SNM iyo sidoo kale nidaamka uu wajahayo. Dagaalka tooska ee hadda ka soconaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde ayaa u muuqda inuu yahay kii lagu soo afjari lahaa dhankaas iyo nidaamka naflacaariga SNM. Waxa uu sidoo kale u muuqdaa inuu yahay dagaalkii soo gebagabayn lahaa waayaha Muuse Biixi, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in la joogo xilliyadii Muuse Biixi iyo kooxihiisuba ay noqon lahaayeen kuwo si kasta u saameeya xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinka. Naflacaariga SNM iyo sidoo kale kooxihiisuba waa ay guuldaraysteen, way jabeen, way fashilmeen, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaanba waa laga adkaaday. Muuse Biixi iyo kooxdiisuna waxay u muuqataa inaysan jirin wax dambe oo laga sugo, qorshe dambe oo yeeshaan iyo tillaabo dambe oo ay ballan qaadaan oo suurogeli karta. Muuse Biixi waa uu guuldaraystay, waxaana ciidamadiisu ay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu adkaa iyo sidoo kale maalmahoodii u muuqday inay yihiin maalmo fashil iyo sidoo kale iska dabawareeg kusoo dhammaaday. Ciidamada SNM iyo naflacaariga Habar Awal iyo Habar Jeclo ayaana ah kuwo si walba u fashilmay, kuwo si walba u guuldaraystay, kuwo si walba u liita. Muuse Biixina waxa uu ka dhigan yahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa tallaabooyinka gaarka ah iyo culeysyadiisa. Naflacaarigu hadda ciidamada xaqudirirka SSC waxay sheegayaan in ay ku hayaan fursad aada u culus, islamarkaana Muuse Biixi hadda uu isha ku hayo xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis, islamarkaana ay doonayaan in si walba ay u fashiliyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi marka la fiiriyo tallaabooyinkaas waa uu guuldaraystay, wuu fashilmay, wuxuuna u muuqdaa in uu ku jiro maalmihii ugu liitay, iyadoo dhinacyadan ay qaadanayaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee la xiriira xaaladaha. Muuse Biixi si walba ayuu u fashilmay, si walba ayuu u guuldaraystay, si walba ayuuna u liitaa dhammaanba marka la eego tallaabooyinka iyo go'aanada ilaa iyo xilligan la qaadanayo. Waxaana lagu jiraa xilligii dagaalkii iyo maalmihii lagu soo afjari lahaa naflacaariga SNM. Muuse Biixina waa uu guul.
Daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, fadlan subscribe taabo, muuqaalkan like dheh, una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade.